Ma lagu heshiinaya u malaynaysaan? Waxaa isu qaadateen inaad dalka leedihiin ayaa carruurtiina ka dhaadhicsan, innagaa cashuurta leh, innagaa dalka leh. Idinkoo 30 kilomitir ka degan ayaa ninkii 1000-ka kilomitir ka deganaa ayaa ku talahay innagaa le, carruurtiina ka dhaadhicsan oo ay sidan u hadlayaan. Soomaa mentality-gan sidaa u malaynaysaan in dal inaga dhexaynayo, inaga wada dhexaynayo? Sidaa u malaynaysaan intaa wax ka badan inay dadkan ay dul qaadan karaan? Ma u malaynaysaan intaa wax ka badan in laydiinsii dul qaadan karo oo laydinsii daawan karo dulmigiinna iyo afxumadiinna iyo nacaybkiinna, hatenesskiinna, kala gurkiinna, kala qaymintiinna, dib u dhaca Somaliland 30-kaa sannadood maanta la raadinayo, sidee baynu aqoonsi u raadinaa oo lobbies u raadinaa, ayaa intaad dejiseen dad iyo dalba dejiseen oo kala dirteen, qabyaalad iyo eex ku kala dirteen, oo 30 sannadood dib u dhaciseen oo Soomaaliya dib ugu celiseen si aad dhaqaale iyo mashaariic u qaadataan oo u heshaan, aad dib ugu celiseen Soomaaliya, ayaa weli hadlaysaan, soo maha? Weli hadlaysaan ma? Weli cid idinkaaba dembi sheegaya miya? Tan u malayn maayo in lasii wada joogaya. Tani inuu dal noqonaya u malayn maayo. Dadka caynkan u fekeraya ee qaab fekerka le 30 sannadood loo dul qaadanayay ee laga sii jeeday oo ay weliba lahayn cuqdad ma qabaan, waxa la doono waa lagu samaynaya, weliba ayaaba yidhaahdaanba waxaanu doonaanu ku samaynay, waanu u heshiinay, waa dad dul badan, waa dad dulqaad badan, waa dad maxay tahay aan xanaaqin, wax walba waanu ku samaynay, waa laynay, waa qadinay, waa isugu tagnay, ayaa weli dhagaha iyaga ka leedihiin, soo maaha? Time is over. Not anymore, not anymore. Tan lama sii wada lahaanayo, lama sii wada joogayo. Waxay ku dambayn doontaa haddaad doqoniimadan iyo waxaana waddaan dib uga noqon weydaan oo aad sidan kusii socotaan, waxay noqonaysaa in nin weliba degmadiisa iyo gurigiisa dib ugu noqdo, inaynu Tabuuk baabi'ino Somaliland waxa la yidhaha aanay dib u jirin. Haddaa one word dambe tidhaahdaan oo ay guryihiinna aydan daahyada xidhanin oo aad kelmad aad tidhaahdaan oo aad mar dambe caaqla maqal, waxay noqon doontaa in la isugu yimaado, nin weliba degmadiisa dib ugu noqdo. Saasay noqonaysaa. Soomaaliyu anaa tegay Soomaaliya, anaa aaminsanaa midnimo, amisana ina Galaydh iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo dhammaantayo imisaanu ahayn, ina Cumar Carte Dhaali waa la soo dhaweynaya, 300,000 iyo qof baa soo dhaweeyey. Laakiin teera dembi bukaa soo maa? Waxaasaynu ku wada joogi karnaa meeshan. Lima kuma jira ay isku qabtaan, mid ay isku joojiyaan male, mid ay xumaanta iskaga joojiyaan male, mid ay afxumada iskaga joojiyaan male. Anaa haddaan doono imika tegaya Soomaali weyn, maxaad samayn kartaan? What you gonna do? Laascaanood buu tegay. Laascaanood waa halkee? Miyaan awal Somaliland ahayn? Ma Yuhuud baa Laascaanood? Haddaad bamkaad ku garaacayseen ee aad ku dirteen Laascaanood oo uu tegey oo uu xaqoodii soo sheegay, miyaanay dad muslina ahayn oo aydan weliba nagu lahayn war reer Somaliland ayaa dembi uga dhigaysaan, soo maaha? Yay ahaayeen dadkani uu garaacistaad garaacaysa, bamka la dhacaysay, uu soo duubay? Yaa kuwi Burco oo la garaaciyo Laascaanood miyaana isku mid ahayn? Ma Yuhuud bay ahaayeen dadkani? Caqligaasaa yaalla haddaba maanta dalka. Kuwa aad leedihiin waxbaan laga dhaxaynaya oo waynu wada joogaynaa waa kuwa caqliga yaalla, waa kan oo boqolaal kuna, boqolaal kuna milyanisa. Waan salaamaya dadka Soomaaliyeed. Tan waan u malayn maayo tan in lagu sii wada joogayo, malayn maayo. Either inay albaabada xidhaan oo shut up xidhaan, shidhaabta inay xidhaan dadka noocani, iyo inaan halkan nin waliba tuuladiisa intuu ku leeyahay meeshan qaato, ninkii Soomaaliya kula biiraya, kii Etoobiya kula biiraya iyo kii Jabuuti kula biiraya inay noqotaabay noqonaysaa haddii ay mar dambe waxani ay sidan iska socdaan. 34 sannadood dadkan la leeyahay waa Soomaali weyn, ilaa madaxweyne Ciraa maanta lagu leeyahay waa Soomaali weyn. War haddaan Soomaali weyn noqono, miyaana noqon karin? Caawaanu geyn karraa Soomaali weyn. What you gonna do? Maxaad samayn kartaa? Ninka 30-ka kilomitir ka deganow, 1000 kilomitir baad deganahay, maxaad samayn kartaa? Sidan kuma wada lahaanayna meel. Somaliland wax la yidhahana sidan kuma sii jirayso, ma sii jirayso. Rag iil cadaabkeeda, rag ficil waa ficil. Maxay jabhaduhu ragga ugu kaceen? Siyaad Barre soo ha hadlina may ahayn? Iyo markii uu family ka dhigay, yes, wixii uu qabtay waan sheegay, wanaaggii uu qabtay, laakiin wixii ka xumaaday ee dambe maxaa dhacay? Meel walba family baan ka aragnay. Xaggan ina dafla yaaba fadhiya, xaggan inankiisii, xaggan seediga, xaggan dabad, yani mana hadli kartaan ayaa la yidhi. Ficil bay qaateen oo Etoobiya oo cadowa bay u galeen. Why? Because raganimadu waa noocan, daasa raganimo.
Taas raganimo taade noola timaadeen, waxayba noola timaadeen miya? Welina waad dhegaysanaysaan kuwanow. Dulqaad maaha, waa doqoniimo. Noocan doqoniimaa la yidhahdaa. Anugu ma qaato. Maadna sugidda in yar dhiibtaan in yar. Cirow, dulqaad noocan lama yidhaahdo. Dadkani dad xalaaloobaya maaha. Dadkani dad cuqdadani ka baxaysa maaha. Dadkani dad xumaantani ka baxaysa maaha. Dadkan wanaajiyo waxabay dib baad ugu wada dhiibtay wixiiba. Dadkii 30-ka sannadood laga mamnuucay ee cashuurtooda la guranayay ayaad weliba iyagii dib ugu celisay si aad satisfied uga dhigto. Kama dhigi kartid satisfied. Dadkani ma noqonayaan satisfied. Intaad dunida ku nooshahay ee aad ag joogto satisfied ma noqonayaan. Siday sameeyeen qaado, qaado kelmaddan. Waa murtida keliya ee ugu saxsan inaad samayso, Cirow. Nin xumi wuxuu sameeyey si la-eg ilamaa la yeelo ma dhaado falkuu sameeyey sax iyo khalad midu ku sheego. Haddii qofka xumaanta sameeya aana tusin xumaantuu sameeyey, aana tusin, ma garan karo sax iyo khalad wixii uu sameeyey inay ahaydba ma garan karaan. 30 sannadood waxay samaynayeen still ma aqoonsana inay xumaan sameeyeenba, ma aqoonsana. Nin xumi wuxuu sameeyey si la-eg ilamaa la yeelo ma dhaado falkuu sameeyey sax iyo khalad miduu ku sheego. Cirow, wixiiba dib baad ugu wada celisay. Madax waxay kuu yaqaanaan Soomaali Weyn, faqash bay kuu yaqaanaan. Saa ku xalaalayn karto, inaad satisfy saa kaga dhigi karto, ma umalanaysaa dadkan? You don't know even. Cirow, adoo intaa la joogay baad fahamsanayn dadkan. Teerow, balaan maqlo, saaxiib Teerow iyo nin kalooba aan maqlo adoo apologize ka bixinaya. Anaa idinkule Soomaali Weyn ayaa ahaydeen, innagaa ahayn, waynu noqon karnaa. So iyagu may ku odhanin Soomaali Weyn baa tii 1994? Wayno sida raganimada aduu wadha anaa ah. What you gonna do? Maxaad samayn kartaan? Haddaan doonan anaa Somaliland noqonaya, sidaan doonaan yeelayaa. Qaar baan ka dhegaystaa maqlo, wallaahi anaku ma nihin Soomaali Weyn. Markaasa ya waa tiin maca Ciro mada xisbigiinu waa Soomaali Weyn, we know you. Markaasay iska odhanayaanba, wallaahi ma nihin, anigu reer Somaliland baan, anigu Somaliland baan aqoonsanay. Bullshit. Dhadig dhadig keeno. Sidee qof kuu yidhaahdaa adiga waxaasaa tahay, aadan tara wallaahi meehi? Halkee ku xanuunaysaa? Halkaa dhadig kaaga jiraa? Meeda raganimadii? Mee dadnimadii iyo damiirkii? In badan waxa wallaahi ma nihin, anigu reer Somaliland baan ahay. Yaad u sheegaysaa? Waay aad odhan weyday yes waan ahay, what you gonna do? Anaa Soomaali Weyn ah ee maxaad samayn kartaa? Haddaan dib ugu noqonaya. Waan markaa Xamar tegay baan ayaa kasoo yar quustay. Siday taba midnima meesha ma taalo, moogtay. Haddaan doono aniga ninkaygu yidhaahdo anaa kugule waan ahay, what you gonna do? Maxaad igu samayn kartaa? Taariikhda dadku meelay dad isgaranaya ahayn. Kuwan dambow miyaa laydin sirxay? Dadka Soomaaliyeed baan idin salaamaya. Sharmaarka aad baan kuu salaamaya, saaxiibka halkaa. Daahir Socdaal baan halkaa ka arkaa. Dhammaantiin baan salaamaya iyo Sahre, dhammaantiin baan salaamaya. Dhammaantiinba u geeya halkay joogaan, ugu geeya ayaan iyo dhammaantiinba idinkaa wada garanaya dadkan halkooda ugu geeya. Teerana fariinta iga gaadhsiiya, telefoonku iga qaban waayey. Yaan maqlin adiga oo apologize bixinaya. Halkaa waxaad ka tahay anaa aaminsanaa, aniga ayaa aaminsanaa, haddaan doonana dib ugu noqonaya Soomaali Weyn. Maxaad samayn kartaan kodha Hargeysa dhexdeeda? Haddaan idin salaamaya. Salaamu calaykum. Waa idinku dheereeyey, yar baan doonaya inaan soo galo. Salaamu calaykum, aad baan idin salaamay, waa mahadsan.